Min maalintaa dhalataa lagu yidhi, min maalinta khalqiga Ilaahay u abuuray ilaa joogadeena, cid samada rinjiinaysa miyaad aragteen? Ma isbeddeshaa? Doldolool may leedahay? Taa may fiiriyaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadday doonayaan inay aniga gartaan buu yidhi Ilaahay, aayaadkayga kowniga may fiiriyaan, sida adduunka u abuuray, aayaadkayga qur'aaniga may fiiriyaana. Labadaas aayadood baa agtaada yaala lagu yidhi. Aayadna waa aayad hadlaysaa lagu yidhi, aayadna waa aayadan hadlayno arkaysid weeyaan. Labadaa aayadoodba qiyaamaha waxay kugu naqnaayeen mucjisaa lagu yidhi. Maa khalqukum buu yidhi Ilaahay walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaankiinuu yidhi Ilaahay iyo soo saaritaankiinu naf keliisaan u sameeyey bay ugu tuu yidhi Ilaahay, waxbay uguma aniga. Makhluuq baa quluubta muslimiinta ku beermaa lagu yidhi. Makhluuq cadamadii Ilaaha lagu yidhi, haybaddii Ilaahay, qudraddii Ilaahay, awooddii Ilaahay maanta qalbigeena ka baxdaa lagu yidhi.
Maasha Allah.
Laa sawaarin minhum samaaun samaa'a lagu yidhi. Samad samada ka hooseysa wax dulyaala Ilaahay kama qarsoonaa lagu yidhi. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya wax ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, badaa dushooda iyo cunuqooda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, buurta dhuuxeeda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: "Yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga sidee u gaarsiisaa? Bal ii sheeg yaa Muusa," baa lagu yidhi. "Dhagax halkaaga ushaada ku dhufaa," lagu yidhi. Wuu ku dhuftaa lagu yidhi dhagaxii ushii. Dhagaxii waa kala jabay, dhagax kalaa kasoo dhex baxay. Dhulku kuma jira dhagax, wuu dul yaalaa. Yaa Muusa, haddana kaa kusii dhufo. Wuu ku dhuftay, wuu kala jabay. Wuxuu arkay tirxi caleen qoyana carabka ku haastaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam wuu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: "Yaa Muusa, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashiinayaa, dhegayso." Wuxuu leeyahay: "Anigu waa maqlaa." Soodkiisii baa la maqashiiyey tixrigii Nabi Muuse. Markaasuu yidhi: "Subxaana man yaraanii." Tixrigii baa dhahaya: "Yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarsuqnii walaa yansaalii." Ilaahay kan arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aan ii loobinkaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wa inii shayun ilaa an yusabbixu bixamdihi walaakin laa tasqahuuna tasbiixahum. Wa inii shayun ma jiro yidhi Ilaahay, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo dad waxay doonaanba ha noqdaan buu yidhi Ilaahay, ma jiro ilaa Ilaahay aniga ay xusaayaan buu yidhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaga ina xusayso waan ka warqabnaa buu yidhi. Ilaahay waa samiic weeyaan ugu yidhi. Xaalaadka addoommada ay ku jiraan meeshay doonaanba ha joogaane, Ilaahay waa kan ka warhaya weeyaana lagu yidhi. Yaclama niimata sawda fii leylati dalmaa calaa fakrati samaa. Quraanshada madow waa lagu yidhi, habeenka madow socota, dhagax madow dul socota, xaaladday ku jirta Ilaahay waa ka warqabaa lagu yidhi. Daacaddeena iyo digrigeenna iyo cibaadadeenna iyo salaadeenna iyo soonkeena iyo sabarkeena Ilaahay ma waxbay u qabanaysaa? Waxba uma qabanaysa. Khalqigoo dhanaa lagu yidhi hadday wada caabudaan waxba uma siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusinayaan. Waa qani weeyaana lagu yidhi, samad weeyaan, casiiz weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, khayr makhluuq lama abuura, isagaa wax abuuraa lagu yidhi. Ilaahay waa raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa. Sifatu risq, sifada risqnimadan Ilaahay weligiisa waa lahaa lagu yidhi, abadal aabidiin buu iska lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimadaa lagu yidhi u sifoowe qabla an yakhluqa khalaa'if, xifaadadu u sifoowa lagu yidhi qabla an yarxifa albashariya, intuu khalqiga abuurnaa lagu yidhi khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq, khalqiga oo dhan isagaa abuuraa lagu yidhi, waana maalik, isagaa mulkiya. Kan caabudaya lagu yidhi hadduu janno geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay, kan caasinayana hadduu naar geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay buu yidhi. Haadaa yusamicnaa maalik. Laba nin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex abaaday. Ilaahay waa yidhi: "Ka soo saara malaa'igteydii, soo saara, bannaanka soo joojiya." Waa la soo saaray labadii nin. "Maxaa idin helay?" buu yidhi Ilaahay. "Maxaad la cabaadaysaan? Yaa idin dulmiyey?" "Yaa Rabbi, cidna nama dulminine, naarta kuleelkeedaan u adkaysa weyne," bay yidhi. "Warkaa iska dhaafo, orda naarta kulaataa," la yidhi. Mid baa orday, muu istaagay. Kii ordayey buu yidhi Ilaahay: "War joogso, war xaggeed ku ordaysaa?" "Yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasimaya," buu yidhi. "Adduunyadii baan kugu caasiyey, maanta ku caasimaya, naarta calaa madax baan ugu dhacayaa," buu yidhi. Kii istaagaa la yidhi: "Maxaad istaagto adna amarkayga la diidaysaa?" "Yaa Rabbi," yidhi, "haddaan 10 jeer ku caasiyeyna raxmaddaada ka quusan maayo. Labadiina ma soo laabto, jannada geel," uu yidhaahay.
Ya salaam.
Haadaa maalik, waa maalik baa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana nin baa malaa'igta qabatay, naarta qarkeedii la joogsaday. Markaabuu addoonku Ilaahay saasuu soo eegaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, anu sidaan kaama malaynaynin," buu yidhi. "Ilaahayow." Yaa malaa'ikatii aa la yidhi, ka soo celiya marka cadaabta ka soo celiya. Ana cinda danna cabdii dii, addoonku soo ii maleeya aan soo celiyo oo jannada geeyaa lagu yidhi. Facaalun limaa yuriid.
Maasha Allah.
Siduu doono Ilaahay aa lagu yidhi tabaaraka wa tacaala. Kanuu dilayaa lagu yidhi, kanuu fogeynayaa, kanuu soo dhoweynayaa, kanuu lixaad ka qaadayaa, kanuu lixaad siinayaa, kanuu oolaad siinayaa, kanuu oolaad ka qaadayaa. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka oo dhan gacantiisuu ku jiraa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cid ka daba hadasha ma jirtaa lagu yidhi. Walaalayaal, yaqiintaasaa la rabaa inaan barno qabla almowt, intaa dhimanin ka horaa lagu yidhi.
Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi halka ay ka dhaawacantay cilmiga ma aha lagu yidhi, cibaadada ma aha. Ummadda rasuulka halka ay ka dhaawacanto waa iimaanka iyo taqwada iyo yaqiinta lagu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi ummadda Ilaahay buu baraa lagu yidhi. Intuu cilmiga barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baraa lagu yidhi, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baraa lagu yidhi. Qulu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay ka amar qaata, saxaabaduu yidhi, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa qaata, anigana isoo raaca, adduunka iyo aakhira waa ku liibaanaysaane. 13 sanaa lagu yidhi Maka gudaheeda rasuulka ummadda wax kale ma baraynin, iimaaniyaadkuu barayey, caqiidaduu barayey, tawxiidkuu barayey, tawxiid rubuubiyaduu barayey, rubuubiyada xayaat almadaniya, Madiinat almunawara markii yimidna axkaamtuu dhisaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quluubtoodii dhan buu ka sifeeyey saxaabada adduunyo iyo wax ku saabsan maa fii wallah khalqi wax adduunyada ku nool buu nebigu asxaabta tusaa lagu yidhi inay xarigta wada xereeyihiin lagu sala Allahu calayhi wasalam. Waa la weydiinaya lagu yidhi qiyaamaha dadka maalinta intaa. Waxaa laleeyahay: kam labithtum fi lardi cadada siniin? Imisanaa qiyaamaha soo joogteen? Caalamkii adduunyada imisaa soo joogteen? Labithnaa yowman wa bacfa yowm bay odhanayaan, maalin ama maalin barkeedaan soo joognay. Dadku waa labaa lagu yidhi: nin adduunyada ayadaa ka tagtaa lagu yidhi, siduu u daba ordayay ka tagtaa, nin adduunyada isagaa ka tagaa lagu yidhi. Atarata dunyaa abadunyaa tarakadka buu Ilaahay ku odhanayaa marka khabriga la geeyey: addoonkaygiiow, adduunyadii ma adigaa ka yimid urkeedii iyo qormuunkeedii, mise ayadaa kaa tagtay? Ninka intuu adduunyada ku noolaa lagu yidhi diintu ku camalfalayey, salaadda ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka lalahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaas markuu dhimanaya lagu yidhi adduunyada isagaa ka tegayaa lagu yidhi. Laakiin kii daba ordayey ee khafladda ku jiray ee khabyaaladda ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaas markuu dhimayay adduunyada ayadaa ka tegaysaa lagu yidhi. Hadday ka tagtana, haddii qofka mar la qabtanaa lagu yidhi, ma soo laabanayo, dadkana ma soo celin karaanaa lagu yidhi. Ifka dusheedaa lagu yidhi qofka hadduu yimaado isagoo gacanta ka go'an tahay, gacantaa ma soo baxaysaa? Uma soo baxaysaa lagu yidhi. Waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiray wuu soo dhaafaa lagu yidhi. Caalamkan wax makhluuqaad ku nool hadday iskugu yimaadaan ee isku dayaana lagu yidhi inay gacantaa u sameeyaan, uma samey karayaana lagu yidhi, waayo caalamkii xubnaha buu soo dhaafay. Kadaalika lagu yidhi sidaasoo kale qofka hadduu ka taga caalamkan isagoo diintiisu dhaawacay tahay, taqwadiisa dhaawacay tahay, iimaankiisa dhaawac uu yahay, dhaawacaas qiyaamaha looga kabi maayo lagu yidhi. Ilaahay aayad buu kuu sheegay: alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamati, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin buu yidhi Ilaahay. Khasaaruhu kan ma aha lagu yidhi, khasaaruhu waa kan aakhira weeyaan. Ninka banka khiyaamay cidla cadlaaga taga kaabaa khasaare buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allah inaga badbaadiya.
Yastariixu min tacabi dunyaa buu nebigu yidhi. Adduunka tacabkeegii iyo dhibaatadeedii iyo rafaadkeegii ayuu ka nasanayaa. Limaada? Muxuu uga nasanayaa? Lianna wuxuu gelayaa janno. Meeshuu u soo dadaalayey oo habeen iyo dharaar uu niyadda uu ku hayay ayuu gelayaa. Allahu akbar! Waa qof mu'mina oo guulaystay, jannu gelayaa. Maxaa ka weyn inuu Ilaahay arko? Ilaahay ayuu arkayaa. Maxaa ka fiican oo ka wanaagsan isaga oo la sheekaysanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam iyo Nebi Ciise, ambiyadii la sheekaysanaya oo la Nebi Allow, xaq baad noola timid, Ilaahay wuu ii waafajiyey inaan dadaalo. Nebi Allow, khayr Allah ha ku siiyo. Isagoo oo Nebi Moxamed la sheekaysanaya, maxaad u malayn? Isagoo qacanta haysta Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo, maxaad u malayn? Kaa maxaa ka nasiib badan? Maxaa ka wanaagsan? Waa qof guulaystay, waa qof liibaanay, waa qof aad u faraxsan. Markay adduunkan uu ka baxayo, malaa'igtii buu arkayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markuu adduunka uu ka baxayo, indhahaasa u rogo, ayuu arkayaa malaa'igtii oo u bishaaraynays. Markaasay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha cabsan, ha cabsan, meeshaad u socotid raalli baa lagaa yahay, jannaa ku sugaysa, wanaag baa ku sugaya.
Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murugoonina. Awlaaddii iyo xaaskii aad ka tagtay iyo dabadaha ha ka murugoon, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, bishaaraysta jannadii ku bishaaraysta niliye boohaye taad isku diyaarinaysay, salaatu leyl, qur'aan akhrin, duco, oohin aad ku jirtay, u diyaar garow. Raalli ahaan maanta wixii ka dambeeya daal dambe ma arkaysid, ma rafaadaysid. Markay Faatima binta Rasuul calayhi salaatu wasalaam nebiga ku ag oyday, nebiguu dhimanayay sakaraatulmowtkii, waa abataah, way aabbahay maanta dhididkaa ka socda, xumad baa haysa, nebiga adduunku ka baxaya. Markaasii oyday gabadhiisii. Markaasuu nebigu ku yidhi: laa karbi calaa abiiki bacda alyowm, aabbahaa maanta kadib culays iyo dhibaato ma helayso. Khalaas, nebigu waa dhimanayaa, aakhiraan tegayaa buu yidhi. Bishaarayso, ma rafaadayo, ma daalayo, ma tacaabayo, kurba dambe ima qabanayso, jannaan gelayaa, Ilaahay baan la kulmayaa. Laa karbi calaa abiiki bacda alyowm. Waa loo bishaaraynayaa oo wanaaggaasoo dhan baad helaysaan baa lagu leeyahay.
Salaada subax barako badan bay leedahay. Barakooyinka ay salaada subax leedahay waxaa ka mid ah, Ilaahay waxa uu inoo sheegay: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda baa la yidhi. Qur'aanka oo imika qur'aan alfajri salaadda subax looga jeedo, lianna qur'aanka la akhriyaa dheer sida sunnada nebigu tahay. Salaadda subax waa la soo xaadiraa oo malaa'ig Ilaahay baa timaadda oo u markhaati kacaysa ummadda Ilaahay u tukanaysa ee qur'aanka salaadda subax ku tukanaysa. Markhaatiyaal buu haystaa qofku. Salaadda subax waxaa ku kulma malaa'igta gaadhka ah ee isbeddelaysa, sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Malaa'igtu waxay isbeddeshaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam labada salaadood ee casarka iyo subaxa. Dabadeedna gaadhkaa isbeddela, wakhtigaasay kulmayaan, markaasay qolona ka degaysaa gaadhkii, qolona ay bilaabaysaa. Dabadeedna qoladaas ayaa Ilaahay riboodka ka qaadaya isagoo og addoommadaydii maxaad kaga timaadeen. Deedna waxay odhanayaan markii aanu u tagnaynu gaadhka gelaynayna way tukanayeen oo casar bay maalan hayd, markii aanu ka baxaynayna oo subaxiina gaadhki wax cibaadadii bay ku jireen. Qofka loo markhaati kacayaa waa kee? Dee waa kii casarkii ilaaliyey iyo subaxii ilaaliyey, kii kale kuma jiro isagu, ilaan salaadba muu tukanay. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Salaadda subax walaalayaal, waxaa jira Qur'aanka kariimkii inuu sheegay si guud in salaadaha loo ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa, salaadaha dhammaantood ilaaliya, salaadda ugu khayrka badan ee ugu sharafta badanna ilaaliya ee dhexda ku jirta si gaara. Marka ay culimmadu ka hadlayaan salaadda dhexe ee khayrka badan ee sharafta gaarka ah leh, waxaa ugu badan culimana waxay ku fasireen waa salaadda casar, culimana waxay ku fasireen salaadda subax. Cidda salaadda subax ku fasirtay waxaa ka mida saxaabadeennii qaar ka mida, Cali binu Abi Taalib, waxaa ka mida Cabdillaahi bnu Cabbaas. Afarta madhaboodna laba madhab, Maalik iyo Shaafici, ayaa waxay leeyihin waa salaadda subax. Salaadda subax maxay salaadda dhexda ku jirtan u noqotay? Marka waxaa lagu fasirayaa marka aynu nidhaahdo salaadda alwusda waa salaadda subax, laba salaadood ayaa ka horreeya oo habeen galay oo salaaddii kor loo qaaday qiradeedii, waa maqribkii iyo cishaayigii.
Oo habeenkii waqtigu bilaamayey maqribku iyo cishaa'igii, laba salaadood oo ka dambeeyana codka hoos loo dhigaa waa duhurka iyo casarka marka jumcaha laga tago. Fadliga ay leedahay salaadda subax haddii la ilaaliyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka salaadda cishaa'i tukada ee jamaca la tukada waxa uu ka dhigan yahay kala barh habeenkii inuu tukaday. Qofka salaadda subax jamaaco la tukada, jamaaco la tukada, waxa uu ka dhigan yahay qof habeen salaatuleyl u tukada. Dadka salaatuleylka ku adag yahay hadday salaadda ilaaliyaan subax jamaca ku ilaaliyaan, waxay ka dhigan yihiin dad habeenoo leyn cibaadaysanayo salaatuleyl ku jiray. Waa wax weyn, waa fursad baa ku jirta. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah qofka salaadda subax tukada, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadda subax tukada ee jamaaco la tukada fa huwa fii dimmati illaahi, waxa uu ku jiraa. Bimacnaa xadiidka maxaa laga fahmaya? Manduuqi waa ka qofka aan salaadda subaxa tukan waxa uu ka baxay xifdigii.